Kani waa Baabajey. Waxa uu ku sugan yahay maanta dhibaato oo isagu afkiisa isugu keenay. Ruushka ayuu joogaa isaga oo tahriibe ah, doonayana Yurub inuu galo.
Baabajey iyo qof walba muwaadin Soomaaliya ay fiirsanayo, Yurub lacag badan ay ku bixisay. Jaajusina laga diray oo Soomaaliya Carab eh hadda waqti aan hadlayo Ruushka joogaan.
Xisaabta waxaa ku dartaa in xalay Ruushka uu ka dhacay duqeyn, taasoo caasimadda Moscow ay ku geeriyoodeen dad kor u dhaafaya 100 qofood. Haddaba Baabajey waxa uu muuqaal uu soo geliyey bartiisa YouTube-ka uu ku sharaxay ninkii muqallaska ahaa ee u fududeeyey inuu Ruushka soo galo iyo weliba qaabkii ay ugu suuro gashay inuu airport kaga soo gudbo.
Baasaboorkii haddana cabaar fiirisay, su-aalay igu soo celcelisay. Aniga waan fahma inay wax iweydiinayso, laakiin aqoon uma lihi waxaan uga jawaabo.
Haddaba Baabajey isaga oon weli hadafkiisi gaarin oo waddanka Yurub uu rabay uusan weli gaarin oo dantiisana aysan u suuro gelin, ayuu waxa uu bilaabay inuu sharaxo meeshii uu soo maray iyo weliba dadka keenay. Sidoo kalena waxa uu baxar dhexda ka geliyey rag Yurub baasaboorro ka haysto oo ugu horeeyo Qurux Kudhiigle iyo weliba Yaasiin Halyey, isagoona sheegay inay qayb ka ahaayeen dadkii u fududeeyey siduu Yurub ku imaan lahaa.
Waxaa jira wiil Maxamed al dhahayo, asagana Maxamed Yuusuf Kabaala, Kabaala joogo. Wiilkii liigu soo xiray.
Haddaba Baabajey waxa uu hilmaamay in meeshu aysan Soomaaliya ahayn oo Yurub ay lacag tiro badan ku bixiyaan, jaajuusyaal fara badanna ay soo dhigaan wadamada lagaga soo tillaabo Yurub si ay u ogaadaan muqallasiinta dadkaa soo gudbiyo iyo dadka raba inay Yurub soo gaaraan. Haddaba Baabajey waxa uu dhibaato ku noqday dhallinyaro fara badan oo haatan Ruushka joogay, kuwaasoo rabeen inay galaan wadamada Yurub. Sidoo kale waxa uu waddadaasi dhaafsiiyey dhallinyaro kale oo haatan Afrika jooga, kuwaasoo lacaga baxsaday si ay fiisa u helaan. Haddaba saaxiib, Baabajey fudeedkiisii iyo intii uu ka fakarayey inuu muuqaal u sameeyo bartiisa YouTube-kaasi uu lacag kaga sii sameeyo ayuu waxa uu keensaday dhibaato weyn. Waxaadna ogaataa waddanka Ruushka uu haatan ku sugan yahay iyo weliba Yurub cilaaqaadka u dhexeeya inuu aada u xun yahay. Sidoo kalena Ruushku dagaal buu ku jiraa, waxaana xalay ka geeriyootay dad 100 qofood kor u dhaafaya, waxaana bilaabatay baaritaano lagu sameynayo waddanka gudihiisa. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay ka badbaadiyo, balse Baabajey wixii uu sameeyey wax qurux badan ma ahayn. Sidoo kale waxaan rabaa fariinta inaad gaarsiisaan Baabajey muuqaalka uu soo geliyey bartiisa YouTube-ka ah, intii qaadan lahayd weeba qaadataba, inuu haatan ka saaro bartiisa YouTube-ka. Sidoo kale Baabajey waxaan kula talin lahaa inuu joojiyo inuu meediyaha kasoo muuqdo inta dantiisa uu gaarayo. Dad badan oo baxay oo Yurub ama America u tahriibayo oo caana waa ay jireen, dhammaan shibtay geli jireen iyaga oon laga warqabin. Markii ay hadafkooda gaaraan ayay kadib ka sheekey jireen. Balse Baabajey isagii oon weli hadafkiisa gaarin ayuu waxa uu bilaabay inuu ka sheekeeyo intii yareedoo usoo qabsoontay. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay u fududeeyo oo dhibaato walbuu kusoo wajahana Alle uu kaga badbaadiyo, balse wixii uu sameeyey wax qurux badan ma ahayn. Sidoo kale waxaan kula talinayaa dadka u fududeynaya inuu Ruushka ka tago oo waddamada Yurub gaarana inay barnaamijkaas u boobsiiyaan ninkan intii aan kiisaskiisa Yurub uusan gaarin, sababtoo ah in bannaanka lagu celiyaa daran mar hadduu gudihii galo markaas nasiibkiisuu qabi lahaa. Laakiin waxaan rajeynayaa Baabajey maanta wixii ka dambeeyo inuusan meediyaha mar kale soo gelin, uu yamta galo, waana sida u fiican isaga si uu hadafka iyo rajada uu leeyahay oo uga mira dhaliyo. Haddaba saaxiib, adigu markii aad aragtay Baabajey iyo weliba waxyaabaha uu ku kacay, maxaad is leedahay waa ay la gudboon tahay? Bal qaybta commenti igula soo wadaag.